Si ay u helaan biisaha macaan, koox laxo ah ayaa ka siibay dharkii uu xirnaa nin beereedkii beerta yaalay, iyagoo u dhaafay nigis keliya. Intaas kadib laxaha yaryar ayaa dhex galay dharkaasi ay isugu ekaysiiyaan bini'aadam. Waxay gashadeen kabo duug ah iyo galoofyadii nin beereedka. Mid ka mid ah laxaha ayaa xirtay muraayado madow, balse markii ay koofiyadda qaadanayeen, waxay ka dhex heleen rah yar oo meesha ku jiray, kadibna bannaanka ayay u laadeen. Markii ay isdiyaariyeen, eyga beerta ayaa tusay liiska biisaha ay rabaan. Inkasta oo ay u socdeen si dib leh oo yaab leh, haddana waxay u kicitimeen dhankii istaagga baska. Waxay raaceen bas cas oo labo dabaq ah si ay u aadaan magaalada, maadaama miyiga aan laga helin biisaha macaan. Markii ay baska saarnaayeen, laxdu waxay isku dayday inay wax ka qaadato haweeney waayeel ah oo ag fadhida oo cunto cunaysay, laakiin islaantii ayaa boorsadeeda ku garaacday magaalada dhexdeeda. Waxay ka naxiyeen haweeney kale oo khariidad akhrinaysay ka hor intaysan gaarin goobta biisaha lagu iibiyo. Inkasta oo ay dharbaaxyo badan kala kulmeen islaantii baska, haddana biisaha dartiis wax walba way u adkaysteen. Waxay u dhiibeen adeegihii liiskii cuntada iyagoo dalbaday biisaha aad u badan. Adeegihii markii uu diyaariyey biisahadii, wuxuu weydiiyey lacagtii, laakiin laxdu ma ay fahmin. Waxay jeebka ka soo saartay badhamo badan, taas oo adeegihii ka yaabisay. Ugu dambayntii waxay soo saartay rahkii yaraa. Adeegihii ayaa aad ula dhacay rahkii, wuxuuna go'aansaday inuu ku beddesho biisahadii oo dhan. Markii ay qoraxtu sii dhacaysay, waxay ku soo laabteen beertii iyagoo wada sanduuqyo badan oo biisaha ah. Laxaha kale ee guriga joogay ayaa aad ugu farxay imaatinkooda. Mid kasta oo ka mid ah laxaha ayaa helay qaybtiisii biisaha, xitaa laxda yar ee yar waxay heshay biisaha yar oo loogu talagalay carruurta.